Sharxa xisbiga Wadani 12 sannadood buu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Muddo xileedka la doortayna wuxuu ahaa 5 sano uu codka ku fadhiyey. 7daa sanee kale waxa u kordhiyey golaha guurtida ee maanta jira. Hana caawinina macnaheedu waxa weeyaan doorasho yaanaan qabanin. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hadalkii mucaaradka ee ahaa Somaliland beesha caalamku yay caawinin, maalgelinna yaan lagu samaynin, saamayn intee leeg bay yeelanaysaa? Horta u malayn maayo dee inay cidda hadalkaa dhegaysanaysaa ay jirto. Beesha caalamku dee dadkay caawisaa. Tamcii reer Somaliland uu jooga, xisbiyada mucaaradkaana iyo xisbina waxba kama weydiiso. Dowladda markaa jirta unbay mar kasta dowladduna caawimada dee iyadu ma qaadatay, waxaa lagu caawiyaa dadka. Markaa waxay kutusaysaa lexejeclada uu dadkan ka qabo nin kale yaan la caawinin, maalgelinna yaan lagu samaynin. Imika waxaanu ka soo baxnay shir lagaga hadlayey hay-adaha iyo wasaaraddu ka hadlayeen qorshaha 5ta sannadood ee soo socda. Qorshihii waxaa ku jiray 5ta sannadood ee soo socda waa in 2000 oo fasal la dhiso, 500 oo iskuul weeye, 500 oo iskuul, 800 oo degsiimo oo aan iskuulle lahayn. 5taa boqol marka sanad walba 100 iskuul la dhiso, 500 baynu daboolinaa. Markaa nin kale yaan la caawinin, iskuulladaa yaan la dhisin buu dee leeyahy. Somaliland yaan la caawinin macnaheedu waxa weeye yaan tababar la siinin macallimiinta wuxu dhigta. Waxa ay hay-adaha caalamiga imika ay naga caawiyaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba dib u eegista manhajkeena oo aynu doonayno inaynu casreyno oo aynu tayeyno. Waxaa ogeydeen hay-adda cuntada adduunyada u qaabilsan ee WFP la yidhaahdo 154 iskuul bay sii jirtay nafaqa iyo cunto oo kuwa miyiga ah, si caruurtaana loo dhaqaaleeyo, iskuulkana loogu hayo. Marka ninka odhanaya yaan la caawinin Somaliland wuxuu leeyahy waxba ha siinina, ardaydaasina ha iska kala dareeraan. Hay-adaha caalamiga waxay naga caawiyaan waxbarashada qura maahee, caafimaadka, MCH-yada miyiga ku yaallada artiga, cisbitaalada dee badhna dowladdaa bixisa oo maalgelisa, badhna hay-adaha caalamiga. Hana caawinina waxay la meecantay dumarka iyagu meel cidlaa dee halkay doonayaan ha ku umulaane. Tallaalka carruurta naga daaya bay la mid tahay, carruurta ha noo tallaalina. Doorashooyin baa la qabanayaa oo sanadkan inoo qorshaysan, inkastoo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Somaliland ay deen 90% lacagtii lagu kharash garayn laa ay diyaarisay. Hana caawinina macnaheedu waxa weeyaan doorasho yaanaan qabanin. Haddana iyagii baa leh doorasha la qaban waaye. Marka waxaan leeyahay warta horta isdhegaysta idinku. Maalgelin baynu intaa raadinaa adduunyada in maalgelin ay cidina gashato. Wasaaradda maalgashigaynu samaysanay. Wasaaradda waxaynu u samaysanay inay maalgelinta gudaha iyo mid dibadeedba ay noo hirgeliso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in warka ka soo baxay xisbiyada mucaaradku uu u muuqdo in aanay lexjeclo ka lahayn guud ahaanba waddanka Somaliland iyo dadkiisa.
De waxaa wanaagsanaan lahayd malaa horta hadallada ay leeyihiin inay sax ma yihiin sharciyan, mujtamacu siduu arkayaa. Waxay kutusaysaa habdhaqanka siyaasadeed iyo sharci ee ciddii go'aamadaas soo diyaarisay iyo ciddii baahisayba. Haddana nimankaasi mujtamacaasay taageero iyo cod ka doonayaan, ogow, iyo inay maamulaan. De waxaan leeyahay waa taariikh cusub. Mucaaradka waanu ixtiraamaynaa, horena waanu ixtiraami jirnay, laakiin dee ninka qaranka duminaya waa in loo sheegaa oo la idhahdaa wardee ka daa. Markaa dee nimankaa waxaan leeyahay nin meeshaa wallaahi karaamadii in baa idinka dhacday, istabaqabatay iyo dib u soo noqda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxau isdul taagay xisbiyada mucaaradka ah muddo kordhumihii kala duwanaa ee hore loogu soo sameeyey wakhtigii golaha wakiilada oo 7 sano loo kordhiyey guddoomiyihii golaha wakiilada ee wakhtigaasi Cabdiraxmaan Ciro, halka uu Faysal Cali Waraabana muddo 20 sano ah ku fadhiyo kursiga xisbiga UCID.
Sharxa xisbiga Wadani 12 sannadood buu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Muddo xileedka la doortayna wuxuu ahaa 5 sano uu codka ku fadhiyey. 7daa sanee kale waxa u kordhiyey golaha guurtida ee maanta jira. Berigii aniga ii kordhinayeenna waan aqoonsanaa go'aankooda. Iminka markay madaxweynaha u kordhiyeenna ma aqoonsani. Dee waa horta ma aqoonsani iska dee waa qof hadalkii, laakiin de waxay kutusaysaa qofka odhanaya siduu u fakerayo. Faysal Cali Waraabana 20 sannadood buu ahaa guddoomiyaha UCID, madaxweynahana 5 sanuu joogay. Iyadoo aanay shantiisii sano dhammaanin ayuu buuqaasi bilaabmay. Imikana dee muddo sharciguu ku joogaayo golaha guurtida dastuurkeena inoogu dhigay cidda awoodda ku leynayta. Waxaa kale leeyihiin doorashadii waa in la qabto. Doorashada waxaa qabanaya.
Guddiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinkana golayaashana soo ansixiyey ay go'aankoodii diidayaan. Wuxuu yidhi ninkii, afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Laakiin halkan waxay u taagantay imika colaadi ma jirta waddankan, waa nabada. Waxay u taagantay dee maaragtay karaamadaadana waxbay u dhimaysaa, codna waxba kaaga tari mayso.